Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Balaal Maxamed Cusmaan ayaa ka qayb galay shirka Golaha Jaamacadda Carabta ee heer wasiir ee aan caadiga ahayn, kaasi oo uu kaga qayb galay aaladda fogaan aragga. Fadhigan oo looga hadlayay gardarrada Israa'iil ay ku wajahday magaalada Qudus oo ku jira masjidka barakeysan ee Al Aqsa iyo xaafadda Sheekh Jarax. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Balaal Cusmaan oo matalaya dowladda Soomaaliya ayaa khudbadiisa kulankani wuxuu si kulul u cambaareeyay weerarkii Israa'iil ku qaaday masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay qaataan mas'uuliyadooda ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada Israa'iil ku haysto dadka reer Falastiin, wuxuuna falkii Israa'iil ay ku weerartay masjidka Al Aqsa oo ku tilmaamay mid foolxumaa. Annagoo muhiimadda siinayna ilaalinta lagama maarmaanka ah dadka reer Falastiin ee Israa'iil dhibaatada ku hayso, dhaqamada foosha xun, xadgudubyada joogtada ah iyo tallaabooyinka kor u qaadaya khatarta, waxaan ku baaqaynaa in lagu khasbo xoogagani kusoo duulaya dhulka reer Falastiin inay u hoggaansamaan hoggaanada sharci ah ee caalami iyo soo celinta xuquuqda dadka reer Falastiin oo ay ku jirto inay xaq u leeyihiin xorna ugu noolaadaan in ay diimahooda ay ku caabudaan halkay doonaan. Sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi: Soomaaliya waxay dalbaysaa boobka iyo qalalaasaha in la joojiyo dhammaan tallaabooyinka caburinta lagu hayo dadka reer Falastiin ee ku aadan magaalada Qudus. Sidoo kale waxaa ugu baaqay caalamka inay si degdeg u qaataan mas'uuliyadooda si ay u cadaadiso Israa'iilna u joojiso dhammaan weerarada isdaba joogga ah ee Israa'iil ee ka dhanka ay ku haysto dadka reer Falastiin, iyagoo lagu haysto dhaqamada diintooda iyo saameynta dowlad madax bannaan, iyadoo caasimadda inu tahay magaalada Qudus. Ciidamada Israa'iil ayaa weeraro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku qaaday dadka reer Falastiin oo ku cibaadeysanaya masjidka barakeysan Al Aqsa, waxaana sidoo kale ee Qasa ka dhacay duqeymo diyaaradeed oo dad lagu dilay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.